Sharciyadda golaha wakiilada, haddii aad soo celin weydo warqadda aad u gudbisay guddida joogtada ee golaha wakiilada, waxaynu ku wada shaqaynaa waa sharci. Waxyaabaha lagu soo eedeeyna Abiib waxaa ka mid ah inuu Jabuuti kula kulmay safaaradda Soomaaliya, iyadoo aan ku qoslay sawtii rag ka midihii dalkani ay Brussels kula kulmayeen madaxweyne Farmaajo, iyadoo golaha wakiiladu iyo golaha guurtidu oo baarlaman laysku idhaahday ay ansixiyeen in ay xukuumaddan la doortay ay wadahadalka gali karto, la kulmi karto qudhaata. Nairobi ay xubno golaha wasiirada ku jira kula kulmeen dowladda koonfureed ama dowladda Soomaaliya. Brussels baa lagula kulmay. Waxayna Abiib ugu eedeynayaan dee garan maayo. Waxayna Abiib waxa ugu eedeynayaan anigu garan maayo. Haddii qaar inaga mid ihi wixii ummaddu ay ku heshiisay ay u adeegsanayaan siyaasaddooda oo ay doonayaan inay dadna ugu cagajugleeyaan, qaarna ay ku dallaciyaan, sharcigu inoo sinaan waayo ood gacanta ku qaadataan ood adigu ku horraysaan, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Saad sharciga ka tallaabsataan ood ku horraysaan, annana waanu ka tallaabsanaynaa.
Bal waxaan doonaya mar kale bal inaan isbarbardhig yar ku samayno xagga dowladnimada. Kama hadlayno securityga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo arrimaha, laakiin dhinaca sharcigaa ka hadlaya. Somaliland iyo ilaalinta waxaan territorial integrityga la yidhaahdo ama mabaadida asaasiga ee dalahaanshaha inaan dood la gelin karin. Soomaaliya, Somaliland, kee majuura, kee labada laga baqaa? Soomaaliya labada majuura. Amniga waa la samayn karaa, peace buildingka waa laga shaqayn karaa, state building waa halkiisa, laakiin shuruucda asaasiga, mabaadida guud ee dalahaanshaha, labada kee bisil, kee waxa weeye qaangaara? Waa ka Soomaaliya wey. Waa iyagu dowlad ku nool bay ahayn. Sharciyadda khasab baa lagu baray, khasab baa lagu baraa. Dood ma gelin karaan, kama hadli karaan madax bannaanida dalka, ama xildhibaan sheego, ama wasiir sheego, ama agaasimo noqo, ama xanaaq, ama hooyadaa qarax lagu dilo, ama adeerka ha la sumeeyo, ama walaasha ha la kufsado. Dood aad ka keeni karaysiya adigoo kibraya intaad soo istaagto dowladnimada waxba kama sheegi karaysid. Ma odhan karaysid waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan samaynaya, waxaasaanu yeeli doonaa, waxaasaanu qaban doonaa, waliba adoo xilhaya ma odhan karaysid. Hadday dhacdo windhay qaadan mayso. Markay ugu yar tahay adoo lagu bahdilay oo lagu karbaashay oon juuq odhan karayn bay NISA dibadda ku soo dhigaysa oo digniinna haysta. Bal haddoo fiirso, haddaad ku noqoto Allah ku naxariisto, laakiin dhinaceenna kale maaragta sharciyaddanu ma aha mid active maaha oo shaqaysa. Xildhibaan dhan oo dembi galay baa odayaal cumaamada iska soo qaadanayaan, dabeetna waxaa ku odhanayaa xildhibaan hebel baan u socon. Nin baa 10 iska diraya intuu buur iska koro, odayaal baa iska tegaya, waxay odhanayaan buurtii annagaa ka soo dejan, magta annaga bixinayn. Sharci qaban maayo. Haddoo fiirso, madaxweynaha la iska aflagaadeynaya, la iska caayaya, waa beenaalaa la odhanaya, waa kadaab baa la odhanaya, waa la caayaya, magacyaa loo bixinayaa. Bal haddoo fiirso, haddii xukuumadda soo qabato oo sharciga la hor keeno, buuq islaamo ayaa dibadda loo soo saaray inta lacag saad lagu diro mudaharaadaya. Miyaa aragteen weli xildhibaanada Soomaaliya waxaa Sheekh Maxamuud Kadaab iyo beenaale iyo Xasan Gurguurti iyo Xasan Cambuurada haya? Kuma dhacaan. Laakiin kuwan waa kuwan maalin walba kan Muuse kadaaboodaa ka haya. Miyaa aragteen xildhibaanada Soomaaliya oo ka sheekeynaya ciidamada Soomaaliya faragelinaya? Miyaa aragteen ama ka hadlayaba? Ama sirdoon ha noqoto, innagana halkan maalin walba waxay ku leeyahay sirdoon leexsan baa la sameeyey, sirdoonka caynkana, sirdoonka maxaygana, kan kale eg.
Iyagoo NISA soo hadal qaaday miya aragtay? Xildhibaanada dhinaca kale, wasiirada miya aragtay? Dadka shacabkaa miya aragtay? Kallaa, ha sugin. Waayo, iyaga sharciyaddooda baa mid qaan gaadhiya, ummadduna ma kala dambaynayso, lama heliyo ixtiraam haddaan qofku sharciga ka baqin. Sharciga haddaanu ka baqin, ummaddu waa isbarbaryaac, waa niman dukaan wada leh oo inay time odhan karo waxa weye sheerkayga waan kala baxay, ama haddaad isku qabsataan da waa la xidhaya adeegayaashii, customerska meesha waa ka baxaya. Laakiin haddii dalka iyo stateka dastuurkiisu shaqeeyo oo dadku ka baqaan, qof waliba inta limitkuu leeyahay hadduu ka gudbo, khadka casaa waa gaaray. Ad waa fahamtay maan filaya. Waayo, innaga dhinaceennan sharcigaa daciifa. Soomaaliya ma aragteen odayaal cumaamada sita oo wareegayo, madaxweynayaasha ku wareegaya iyo golayaasha? Ma aragteen oo xeerar soo qorqoraya, meelaha wareegaya? 1100 iyo dheeraad dagaal baa ka dhaca sanadkii, ama reera haystireen ama argixisii ciidanku haystireen ama ciidanka waa ciidamadii dhammaa ee lagu soo tababaray Eritrea, ee Imaaraadku tababaray, ee macamuusleydii xitaa lagu daray. Maalin quraa lasoo leefay. Bal haddoo fiirso, gamtaa loo soo joogsaday intuu xitaa odaygii Xasan garees xidhay oo gobollada dhexe warwareegayay, miyaan la soo qaawin oo la soo eryin? Maalin qura iyagona ciidamadii la weydiinayay miyaad aragtay iyadoo la leeyahay ciidamadii Soomaaliya maxaad u jebisay, kuwa Farmaajo dhisay? Miyaad aragteen oo lagala hadlayo? Waayo, waa arrin ciidan weeye, shaqadooda maaha, kama hadli karaan. Innagana maalin walba ciidamadiinni qaranka oo dhegaysanaya oo daawanaya oo furinta jooga oo lacagtay qaataan aad garanaysaan baa kii 400 iyo 4000 iyo dheeraadka qaadanayay baa maalin walba ka aflagaadeynaya halkaas saa loo daawanaya. Waayo, sharcigii baan actify. Ciidamadii baa lasoo laynaya inta buur loo koro, inta lasoo laayo bay odayaal inoo imanayaan si habla meel lagu bixinayo. Wasiirkeena arrimaha gudaha arkaysaan, dembiilayaashii kuwii ka soo qaaday magta maantaan daawanayay isagoo wasaaraddii arrimaha gudaha ee amniga qaranka dadkii dhibanayaasha ee victimka ahaa ee dadkooda kibirka lagu laayay u qaybinaya magtii. Ma waxaasaa sharciya? Waxaasaa sharciya? Waxaasaa dowladnimaa? Kuwii kuwan ka shaqaynayay ee kuwii dhibta geystay difaacayay ayaa haddaba fiirso, kuwii difaacayay kan ooya ayaa ka mid a, Khayre ayaa ka mid ahaa, kayaree buskudka abuwaladka ku sawiran baa ayaa waxa weeye u eg baa ka mid ahaa, odayaal siyaasiyiin ahaa baa ka mid ahaa, xusbiyada xusbiyaa ka mid ahaa xasaanad sheeganayay. Wax laysku gaaday noqotay. Maalin tallaabo lama qaadin, tallaabo lama qaadin. Maalintii waxa weeye arrintii ay soo faragelisay hay-addii sharciga soo ogitaanka dunuubta dalka laga galayna waa kuwa la leeyahay dalkii waabanu duminaynaa, ee kuwii kale lagu leeyahay dadkaagii haddaad raaci weyday, annagu dadkaygii baanu raacay. Xeeraalintii qarankuna waa dhegeysanaysa, hay-adihii amnigu waa dhegeysanaya. War dadka haddaan sharciga lagu karbaashin oo aan sharciga la barin, uu intuu suulkuu soo xidho gurigiisa beer ka soo cuno, ummadda reer Somaliland ee nabadayda ku nool ee iyagu wixii ay wax ku noqdeen iyagu dubaah la dhacaya, haddaan la xanuujin oo aan dawigooda la marin, dalka laftiisu dushuu ka dumaya, hoosta ka dumi maayo. Haddaba fahamtay maan filaya. Dushuu ka dumaya, golayaashuu ka dumaya, wasiiraduu ka dumaya, madaxweynuhu ka dumaya, dabeetana dadka hadhow waa kala yaacay. Wixii hore waa dhaceen. Haddeer waxaa loo baahanya waxaa weeye in lagu taageero hay-addaasi u qaabilsan kusoo dabaalidda sharciga kuwa caadaystay inay dalka Somaliland khiyaameeyaan iyo ummadooda, waa in lagu saboodaa wey.
Anigoo marka hore Sharcigii lagu heshiiyey haddii aad soo celin weydo warqadda aad u gudbisay guddida joogtada ee golaha wakiilada, waxaynu ku wada shaqaynaa waa sharci. Waxyaabaha lagu soo eedeeyna Abiib waxaa ka mid ah inuu Jabuuti kula kulmay safaaradda Soomaaliya, iyadoo aan ku qoslay sawtii rag ka midihii dalkani ay Brussels kula kulmayeen madaxweyne Farmaajo Iyadoo golaha wakiiladu iyo golaha guurtidu oo baarlaman laysku idhaahday ay ansixiyeen in ay xukuumadda la doortay ay wadahadalka gali karto, la kulmi karto qudhaata. Nairobi ay xubno golaha wasiirada ku jira ay kula kulmeen dowladda koonfureed ama dowladda Soomaaliya. Brussels baa lagula kulmay. Waxayna Abiib ugu eedeynayaan dee garan maayo. Waxayna Abiib waxa ugu eedeynayaan anigu garan maayo. Haddii qaar inaga mid ihi wixii ummaddu ay ku heshiisay ay u adeegsanayaan siyaasaddooda oo ay doonayaan inay dadna ugu cagajugleeyaan, qaarna ay ku dallaciyaan, sharcigu inoo sinaan waayo ood gacanta ku qaadataan ood adigu ku horraysaan, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Saad sharciga ka tallaabsataan ood ku horraysaan, annana waanu ka tallaabsanaynaa. Anigoo marka hore sharcigii lagu heshiiyey iyo wixiisi ku dabaqaya waxaan leeyahay, waxa lagu soo eedeynaya waan ka wada hadli doonaa. Haddii guddoomiyaha golahu aniga igu eedeynaan hayb la ahayna, dee waan la ahay. Aduu haddaad dadkaagii ka hadhay, anu dadkaygii baan la joogaa. Sharci darrana in Abiib lagu qaadi maayo, oggolaana maayo. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan soo jeedinayaa inuu sharciga ku soo noqdo. Haddii kale golaha sida sharciga waafaqsan baan marayaa, sida sharciga waafaqsan ayaan marayaa. Qolyaha xukunka haysta ee doonaya inay dad gaara la beegsadaan si ay taageero ugu helaan ama cagajuglayn, wax soconaya maaha tani. Waa waxaad ka dagaalantay, annaha igu kalifin. Sharcigaynu ku wada dhaqmaynaa, sharci baynu ku wada nool nahay. Nin ka sarreeya ma jirto, anna kama sarreeya, adna kaa yeeli maayo, anna hayga yeelin.
Waxa weeye ninkii wuxuu yidhi af loo waayey baa baay buu. Maxay horta sheekadaas isagoo may ahaan jirin mise habar habar loo waayey baa ayaa jiid miyaa la odhan jiray? Cali Xaamud Jibriil, nimankaa la yidhahda Abgaal, Abgaal baa berigii dhaweeday Farmaajoy siriinayey ee meesha hoobiyaha dee tunka soo saareen baa waa kii odaygii muxuu ahaa, Muuse Suudi miyo odaygii taxaanka, waa kii lahaa unukaa goofkan iskale rey. Waxaan sheegaa goofkaan unukaa iskale, waa kii lahaa. Yuu u jeeday marka nimanka Daarood buu jeeday iyo Farmaajoya tiimkiisi. Horta Soomaali waa Soomaaliyo, dadku deegaanka joogaan ba ha ahaadeenoo dadku de waa isku wada dhaqan weeye. Soomaaliyada koonfurta reer baa xoraystay oo leh reerka Hawiye weeye. Daarooda waa isku dileen iyo Soomaali wixii ay soo heli karaysay iyagaa qabsaday. Iyagaa shalay markii nimanka Daarood u soo kaxaysteen argoosiga ay wadeen ay u soo kaxaysteen qoladii muxuu ahaa Tigreygii u soo kaxaysteen ee Muqdisho ay duqeynayeen xasuuqu, Hawiye ahay nimankii difaacanahay. Marka laga tago Soomaalida kale, weliba qolinka Somaliland baa ugu badnaayo yaacay oo xaggaa tegay berigii, dad badan baan garanaya ku dhintay oo iyagu waxa weeye dee islaamistayaala. Reer baa dee dambaabo iskale, iyagaa u dhintay, iyagaa waxa weeye dhaqaalooda ku burburay, iyagaa magaaladooda magaalooyinkooda ku baaba'een, iyagaa malkiyadooda iskale. Dadka kale marti bay ku yihiin. Ka Isaaq waa ku marti, ka Dir waa ku marti, ka Daarood waa ku marti. Marka laga hadlaayo qabsashadii iyo ciddii dee meesha maaragta dee waxa weeye dhiiggeeda iyo waqtigeeda nimadoodu dee may ahayn giftin, dee kumay bixinayn niman dee hadiyad ay malakulmowdka hadiyad ugu dhiibeen ma ahayn, may ahayn. Meel walbana ciddii majority kaabaa taladeeda wax laga weydiinaya. Waa haddii qabiil loo celiyo, ile haddeer waa kanoo af qabiil buu ku hadlaya. Dii baasha qabiil loo celiyo oo halka xun dee waxa weye neefku meesha xun bay ka ursataa baa yidhi moogtaashu. Haddii baasha meel daran lagala dhacayo reer muskood, Hawiya iskale matala talada laga weydiinaya shar iyo khayrba wixii Soomaaliya, waayo itaalkoodii, awooddoodii iyo tamartoodii iyo wiilashoodii iyo jaraaladoodii iyo gabdhahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo wakhtigoodii bay ku keeneen iyagoon cidna baryin. Bartaasay soo dhigeen. Weliba imika Soomaaliya nagula qadiyay bay yidhahdeen. Markaa ka Isaaqi halkaa joogaa wixii ka hor imanaya, wixii social contract lagu heshiye waalkeeda, wixii khalkhal gelinaya nidaamkooda, waa ka Isaaq tusaalahaan.
Inay dibadda u turaan xaq buu leeyahay, adoonoo naga tag, inay soo eriyaan aan deegaanka ahayn ama dadkii dee meeshu dagaalamay aan ahayn, inay dibadda ka Daarood wayna eriyaan. Waa ciddii aan kula joogayna wixii lagu heshiiyey, waa ciddii kibir iyo cagadhuladhac la timaada waxaa lagu heshiiyey ka timaada ama tiraahda waxaan anagu doonay rabitaankaygaa ka shaqaynaya, iyadoo wixii lagu heshiiyey aan meel laba ka soo gelin. Haddii waa fahamtay soo maa? Xaggan Somaliland bay noqotay. Kuwa diyaaradaha lala dhacayey, kuwii dhimanayey, kuwii la basaasayey, kuwii dhiigooda iyo dheecaankooda iyo waktigooda iyo wiilashoodaba geliya waa beesha reer Sheekh Isxaaq wey. Ninka wixii lagu heshiiyey heshiiskii la galay ka baxee ee cagaha dhulka la dhaca waa tegaya, ama cirkaa taga ama dhulkaa tage. Taa macnaheedu maaha deegaankiisu goosanaya, wuu ku khasbanaanayaa sharciga iyo wixii la wada dhigtay. Khasab bay ku noqonaysaa, laysma baryayo. Haddii kale halkii reer Sheekh Isxaaq ka bilaabeen baa la iska bilaabay, magaalo walba waa lasoo duminaya, zero baa laga bilaabaya. Magaalo kaloo duntay baa jirta, Laascaanoodna may dumin, Sanaag Barina may dumin, Boorama may dumin. Kuwii dhibtan soo geystay haddaad maalin walba u cagajuglayso oo aad tiraahdo saad u soo dagaalantay baan u soo dagaalamaya, isagu dowladda Soomaaliya duulimaad kuma ahayn. Markii wixii lagu heshiiyey lagu khasbay ee laga baxay ee diyaaradii loo soo qaatay ee la yidhi waxaad noqonaysaa ama aad yeelaysaa waxaanu annagu samayno dhulkiiyo deegaankana annagaa leh, taladan waxba kaa siin mayno, bay yidhahdeen waan isbaranaynaa dib way. Markii hadh cad halkaa ka saaray wax allaala wixii Soomaali is wada watay, reer Awdal ka mid bay ahaayeen, reer Sool ka mid bay ahaayeen, Hawiye oo dhan ka mid buu ahaa, Soomaali Nebi Maxamed iyo reer Sheekh Isxaaq bay ahayd iyo wixii la soo heli karayey. Atma hadh cad ba isbartay. Marka sidaa Hawiye shalay markii janaraalkoodii la dilay ee Farmaajo iyo wuxuu soo kaxaystay ay hablahoodii habaaleen ee ay kibir ula yimaadeen, waa ku yidhi wallah waad baxaysaa, goofku goofkayga weeye, walaa Soomaaliyanaan aqoon, walaa sharci baanaan aqoon, walaa wax kalaanaan garanayn, bartaa ka baxay yidhahdeen. Soomaalida runta dee waxa weeye baasha halkeedaa la dhigaa. Miyaan Farmaajo hadhcad halkaa ka saareen? Cabdilaahi Yuusuf markii wixii lagu soo heshiiyey uu ka leexdu aargoos u leexday, hadh cad bay hoobiye kaga saareen oo ku karbaasheen ilaa iyo amxaarkoodii wuxuu watay iyo tigreegiisii oo ku karbaashay aakhira u diray. Hadduu waa fahamtay maan filay. Ee Hawiye koodii waallaa iyo koodii miirka qabiye, kii argixisadahaa iyo kii laangariinayay iyo kii indhahalaa iyo kii gurguurinayay, waxba ku dagaal galay, iyo koodii ganacsadaha waa kuwii hadh cad halkaa mariyey. Farmaajo markuu isku dayey inuu tii soo celiyo Cabdillaahi Yuusuf, waa kuwii hadh cad halkaa ka saaray isagana ee karbaashay. Ninka aan reer Sheekh Isxaaq wanaag iyo tolnimo iyo wixii lagu wada heshiiye aan nagula joogayno, halkaasaad ka baxaysa. Wixii aynu ku heshiinay haddaan laysku ixtiraamayn, indhaha laysaga duwi maayo. Ha u malaynina nimanka reer Sheekh Isxaaq ee meelahan isku eriiryanaya iyo siyaasadda iyo waxyaabahan. Baashu hadday halkeeda gaadho oo kuwaa shalay lahaa Laascaanood oonu dusheeda fadhino Soomaali Nebi Maxamed halkaa u soo taagnayd, khasaaraha ku dhacay waa ogtiin, berrina waa lagu noqonaya. Ka isagu caashiqsanow, adoo magaaladaadu burburtay oo dadkaagu barakacay oo sidii Isaaqa dibadda u baxay baad hadhow tole aad ku khasbanaan doontaa wixii aynu ku heshiinay baad ku khasbanaan doontaa. Laakiin gobonnimada iyo deris wanaagga iyo isdhalitaanka iyo dhalooyada iyo waxa lagu heshiiyey, ninka isku dayaya inuu ku daydo kuwa waddada leexsan iyo jidka leexsan qaadayo, wallaahi qiyaamiinaa dhacay. Been idiin sheegi maayo. Nimanka reer Sheekh Isxaaqee calankan iyo hawlo kale ku maqan iyo ictiraaf war ha isku soo jeedinina, ka heli maysaan Xamar sowtaama. Wallaahi silig baa lagugu baktinaya, god baa lagugu ridayaa hadaad ka sheekayso waxyaaba ka hor imanaya danta guud ee Hawiye leeyihi. 4.5 kagaasaad ku joogaysaa, waxaa lagu heshiiyey baad ka shaqaynaysaa, dantaa la wada leeyahay baad guuraysaa. Haddaad ka leexatood albaabiya daaqad kala furto, xataa godka Jilacow baa lagu geynay, waa la iskaa weydiin doonaa. Waana dhacday, horaynu aragnay, haddeer bay socotay berigii dhowey. Laakiin reer Sheekh Isxaaq waxaa ma sameeyaan.
85% waa iyaga. Dad goba baanu nahay, daris wanaagga waxa weeye aan xumaantii xiqdiga aqoon. Ninkii isagu balaayo naga doonow waa naga helaysaanoo Somaliland waxba intaynu halkan soo dhiganno baynu soo kala adkaan. Somaliland lafteeda intaanu halkaa yara dhigno, waayo hanjabaad maalba lama qaadan karo. Midba halkaa gala dagaalka ka soo imika meelaha wareegaya, kana barraa loo tegaya. Ka isagu caashaqsanaysna waxa weeye nimankan waa mashquulsan yihiin oo aqoonsi iyo dowlad iyo dal la dhisa bay ku mashquulsan yihiin. War waxay waxa weeye hoose intaanu halkan dhignaynu toos loo kala adkaan doonaa. Haddii kale war wixii aynu heshiinayn qorannay, cid waliba ixtiraam, cid waliba inay ixtiraamto khasab bay ku tahay. Laakiin inta badan xagga Soomaaliya nimankaa Hawiye maanta ku adkaato, iyagu runtay sheegana waxay war ama dee waxa weeye yaanaan de maaragta akhriya idiin dirinay bahasha, wixii aynu ku heshiinay ha lagu shaqeeyo. Laakiin qolooyinkan iyagu reer Sheekh Isaaq waa niman xishoonaya, waa xishoonaya, waayo danta ay leeyihiin baa ka weynow. Waxay doonayaan taariikh qaldantay iyo 60kii inay saxaan bay doonayaan. Inay iyagu taariikh saxaan bay doonayaan. Laakiin waxaan filayaa haddana wixii ka dambaysa inaan laysku dhuumanayn, laysu dhuuman maayo, laysku dhuuman maayo. Waa xaqiiq wey taas. Wakhtigeeda ay imanayso dad badanoo balaaya caashiqaynu arkaynaa maalin baa soo baxaya. Bal u fiirsada haddeer markii MOU-ga la saxeexay inta godadka ka soo baxday eegadagu, bal inta dagaalada ku baaqday eega reer walba. Waxaa ugu daran kuwii innagay nala deganaa baa ugu daran. Kaanaba Isaaq waa aqoonsiga keligii helaya. Bal dibadda eega, qurbaha eega, meel walba eega. Kuwaas isuma soo gaari mayno, hadday yimaadaanna waa garanayaan. Laakiin waxaaba ugu daran kuwii iyagu ictiraafka iyadoon la ictiraafinna wax ku ahaa ee nabadgelyo ku haysta, ee waxa weeye wax walba ku haysta, ee xildhibaanna ku haysta, ee hadduu doona Isaaq kaba badsadaa oo xitaa ninka Isaaq looga ixtiraam badan yahay, ninka Isaaq laftiisa looga ixtiraam badan yahay markuu Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo joogo iyo Cerigaabay loogaba ixtiraam badan yahay. Baa markii arrinta aqoonsiga laga hadlay iyagiibaaba ugu nacayb iyo naxli iyo haddii la shubayey. Twitteriska eega, sbeysyada eega, kuwii xitaa wasiiradda Somaliland ka soo noqday beelaha kale ahaa, bal eega waxay shubayaan. Hadda carruurtiisi baa joogta oo gurigiisu waa nabad, balaayo ka maqan garan maysid. Waa reer nacayb, waa wixii dee waxa weeye aad garanaysaan sideetamaadkii, 86kii, 87kii, 88kii, 89kii, 90kii, ilaa 91kii laga soo gaadhayay horraantiisii bishii February wixii dhici jiray January waa garanaysaa. Baashu halkeed may, saacaddu halkeed may kusoo noqotay. Waa garteen soo maha? Bal waayo aynu dhegaysano. Intaas waa intii Muuse Suudi Yalaxow yidhi un weeye. Intaas waa afkii Isaaq weeye, afkii idaacadda maaha, waa afkii Isaaq weeye. Nin walba waana taa ogaataa. Laakiin wixii sharciya waynu ka doodi karnaa. Anna waa i qabanaya, adna waa ku qabanaya. Sidaa shalay madaxweynaha ugu ahayd baana berri ugu noqonaya, ka kalena ugu noqonaya. Saa xildhibaanada ugu tihiin baan anna ugu ahay. Waxaanu isdheernay ma jirto. Mushaarkaad qaadataan baanu qaadannaa, xeerarka aad soo saartaan baanu isla soo saarnaa, constitutionka institutionskana dhisan baynu qaybsannaa. Wasiiradaad leedihin wasiiradoodaan leeyahay, jidka aad samaysataan jidka dowladdu jidkaad martaan jidkiisaan maraa. Cashuurta laydinka qaada taatu lamidun baana layga qaadaayo. Cashuur idinka gaaroo laydinka qaadana ma jirto. Tu waxa weeye aniga layga dhimaana ma jirto. Wixii aynu qorannay iyo axdigii halkaa inoo yaallay, almuslimuuna calaa shuruudihim ba halkaa inoo yaallay. Ninkii qabiil ahaan ku duminayay odhanaya reer Sheekh Isxaaq baan u duminayaa iyo kaygaan ka daba barooranaya iyo reer ahaan baa la eryanaya, lagu eryan maayo, aday siryanaya. Hadhow in lagu eryadanidaa diidi ila haddeer aday siryanayay. Cid allaala cida ku eryanaysa iyo cid qabiil waxa weeye reer iyo deegaan u jeedaa Waayo dadkani waxa weeye in xumaan ku shaqaysanayso oo kicin dadweyne wadda, sidaa ninkaa la yidhaahda haddeer sheeganaya inuu yahay ku-xigeenka aqalka, ku-xigeenka saddexaad aqalka wakiilada Somaliland, Cali Xaamid Jibriil. Bal golahaa dhan nina waa Hartiyo, waa Daarood, waa kii suldaankiisu lahaa gala dagaalka oo laayaysa, mu'aysinkiisu lahaa, garaadkiisu isagaa haysta golaha. Isaaqna midh buu ku leeyahy, ka kalena waa beesha Samaroon. Soomaali ma ka soo helaya? Soomaali maxamed ma ka soo helaya? Raxan weyn baa ka heli lahayd oo 100 jeer kaa badan. Digay Miriflaa ka heli lahaa, reer Goleed baa ka heli lahaa, Habar Gidir baa heli lahayd oo Hawiyaha dhexdiisa ka madaxweynaha noqda waa garanaysaan. Daarood baa waxa weeye meesha lafteeda aad ogtihiin xaaladooda oo Majeertaan halkaa taagay Ogaadeen baa yimid, iyagaa birta waxa weeye isku soo firsanayo, madanuhu dabka isugu wada jira. Bal nimanka ninkaa odaygaa isku deegaan baanu dhahay oo Awdal iyo meel walba waan wada degnaa, waan wada joognaaye xeebaha. Intay Soomaali noolayd, waa nin reer Booramaa weeye, Soomaali intay noolayd ama ay dowlad lahayd ee la xasuusto, bal hadda halkaa u fiirsada, weligood xitaa prime minister ku-xigeen kamay gaarin Soomaali jamhuuriyaddii. Xil manfac leh oo beeshaas Samaroon maanta lagu karaameeyey ee gobta oo Soomaali ku karaamaysay, ama kacaankii dheh, ama tii ka horreysay dheh, ama ta haddeer jirta dheh, ee dee gacan samayska man madeka dee fragile stateka, waxaa lagu yidhaahdaa Dir baa tihiinoo Isaaq baad daba fadhiisanaysaa, niman Dira baa tihin, xildhibaanada ugu badan Isaaq baa leh. Haddii wax la qaadanaya ka Isaaq baa qaadanayo Dira. Haddii waa fahamtay soo ma? Haddii ra'iisul wasaare la qaadanaya ka Isaaq baa yeelanaya, kuma tartami karaan. Waa 4.5 baa lagu xayndaabka ma dhaafi karaan, limit weeye. Halkay ku socdaan waa dadkii insaanka ahaa ee noolaa Ilaahay karaameeyey, la yidhi labadan saddexda nin ee is ag fadhiya, kaasina waa Dir, kaasina waa Daarood, kaasina waa Hawiye. Ka intaa ka soo hadhana lagu yidhi beel shanaad baa jirto, waa 0.5. Haddaba waa afar ninoo maqaaxi wada jooga baa ka shanaad, isagu wuxuu yahay Soomaali dhiman. Kuwa loo bu'ayo ee waxa weeye lagu cararayaana waa kuwa weeye dadkii insaanka Ilaahay karaameeyey lagu sheegaya inay yihiin nasab dhiman yihiin. Annaa Hargeysa waxaan ku dooranayaa kuway nasab dhimanka ku sheegayaan, codadka ugu badan buu ku noqday xildhibaan oo dadkii ugu codaynaya, iyagana distoorkaa lagu qorayba inay jiraan dad Soomaali dhimana oo nasab dhimana oo aan Soomaalinimada buuxin. Anigana Soomaali baa laigu yeedhaya, dad aan Soomaalida buuxin baa jira oo 0.5. Kuwa lagu cararaya ee loo duminaya halkan ee kuwaas u hadlaya waxa weeye waa kuwa raggii Soomaaliyeed ee meeshaa joogay lagu yiri qaar baa Soomaalinimada aan buuxin, qabiilka waxana Soomaalidu ay ku qaybsato aan qabiilnimadii buuxin, dee markaa islaamnimadiina may buuxin. Taa lafteedu way soo gelaysaa. Laakiin ninka Samaroon ee anigu markaanu Dir isku nahay xaggaa wada joogno ku qanacsan haddii ra'iisul wasaare ku-xigeen la qaadanaya inaan anoo Isaaqihi Dir ku matelo, oo ku qanacsan haddii ra'iisul wasaare la qaadanayo ka Dir inuu qaato oo aniga ah, oo igu qanacsan haddii golayaasha sharciga la qaybsanayo aqalka sare ninka Isaaq qaato ee Diri, een anigu markaanu Somaliland wada joognana sidan u qaylinaya eela dagaal baan gelaya iyo cagaan dhulka la dhacaya iyo wiil kaleaan u barooranaya iyo maxaygaygii cayn kara, ee haddana maxay u ogol isagu inuu joogo oo isagoo ila siman oo aan Soomaali dhiban ahayn, oon nasab dhiban ahayn, oon distoorka aan wada qorannay aanan ugu qorin waxaa tahay Soomaali dhiban ama nasab dhiban ama waxa weeye Somalilander dhiman oo 0.5 baa tahay aanan ugu qorin, ee shalay i xukumayey, madaxweyne ku-xigeenna ah, aqalkii wakiiladana ka ah, guddoomiye ku-xigeen ka ah, labadii hay-adooda ugu sarreeyey, madaxtooyadana waa ku-xigeen, golihii xeerdejintana waa kaa qoriga la hortaaganee le waaban duminayaa, isna waxa weye waa ku-xigeen wey. Ma ka soo helaya halkaa? Ka soo heli maayo. Nabadgelyada distoorka iyo waxaanu wada qorannay deegaankiisa iyo degalkiisa ku haysto halkaa ma taalo, maya wey. Soomaali markii ay joogtay gobolkaas Awda la yidhaahdo Hal warshad ma laga dhisa? Hal wadda ma laga dhisa? Ama intii Afweyne dhe, ama waxaad tidhaahdaa haddii laydmayo intii ka dambaysay ama intii ka horraysayba, hal jaamacad ma laga dhisa? Iskuul manfacle ma laga dhisa? Warshadihii la qaybsanayey ee kacaankii uu ka soo qaadayey dowladihii meeluhu ka dhisay waanu garanayn. Anaa uga manfacroonaa oo Berbera warshadii igu taallay oo Ceerigaaba igu taallay oo iskuuladii farsamada kii Dayaxa iyo kii halkan iyo kii kaleba ana laysiinayay. Isagu muxuu ku qabay? Maalintaanu qoladii isqabsanayn hubbaa loo soo dhiibo, jabhad baa loo sibo, waxa Isaaq dhabarka waxa weye kaga soo dhufo, dhabarka tooga baa lagu kana Harti. Waa kii isna halkaa isbaaraday dhigtay isagoo Daaroodnimo difaacaya. Wal hadda u fiirso, Laascaanood hal warshad ma laga dhisa? Hal jid ma laga dhisa? Jaamacad ma ka dhisay kacaankii? Haddana Isaaq nacayb buu ii dilayey oo lahaa dowlad Daareed baad duminaysa, waxnana ku muhayn. Kana dowlad Soomaaliyeed baad duminaysaa buu ii dilay oo dhabarkayga tooganayay, waxna kuma hayn. Ka wax ku haysta anuu hayo, anagu isqabsan. Bal haddeer oo dalkii intaan u soo dhintay aan idhi waar bal inoo taliya, oo kii ilaa haddeer dagaalka gula jiray Daaroodiisamka aaminsan ee gala dagaal kale baarlamaankii uu ka yahay jeermaankii ka yihi, ee ninkii kale isaguna berigaa aragtida ku raacay xulufada lahay, isaga laftiisina ku-xigeenka u yuhu kan yahay, shalayna iyo xukumayay, maantana ku-xigeenkaa. Boorama maanta sida u egtahay in aad garanaysaan, Laascaanoodna intaanay iska duminayn Isaaq nacaybka aanay u dumin sida u ekeed aad garanaysaan. Ee weliba le walaal aynu wax wada yeelanno, aynu wax wada dhisanno, ee kibirka jooji. Laakiin maalin baa iman doonta waxba intaanu halkaa dhigno, dabeetana aynu sida Soomaaliya u kala adag tahay ee dadkaa Soomaaliya xaggaa joogaa qaarkood lagu khasbay inay 0.5 lagu qoro dastuurkooda oo ku qanacsan yihiin. Maalin baa iman doonta aanu bedelno, onu xitaa magaca Isaaqistaan ku qorro. Cid naga hor istaagi kartaana ma jirto wallaahi. Haddaanu maalin go'aansanno onu shir intaanu halkaa ku qabsanno, Isaaqistaan ku qorno, xitaa magaca bedelno, wax alaala wax na hor istaagi karaya ma jirto. Ilahay googi kuwii nala deganaa, kuwii naga shisheeyey, kuwii nala joogay, kuwii meelo kale laga keenay oo diyaaraday iyo taangiyo wata oo hangashtii iyo dhabarjabintii iyo shiishmacaan iyo balaayadii iyo kuwii laga soo kaxaystay, maxaa ku dhahay, South Africa ee diyaaradaha bambarkaa dadka la dhacayay, wixiiba soo daaqadda kamay bixin. Isagoo maantoo Soomaali kala daadsantay oo cid waliba teedii haysato. Haddoo fiirso, war bahasha yaa la iskhasbin oo bahasha sideeda ha loo ilaaliyo wixii aynu dhiganay, weliba reer Somaliland oo weliba beelaha darafyaduba. War waa xishoonaynaa, hanalaga xishoodo. Ina Xaamud Jibriil, ninkaa odayga ah, waxaan filayaa taarikh badan baa ka maqanoo wax badan baa ka maqan. Dee waxay ahayd bal inuu dib u noqdu yidhaahdo halkan maxaa lagu soo gaadhay? Isa saamaxaad, iscafin, reconciliation la sameeyey, dadkoo aan waxa weeye wixii hore ilaawa, dal iyo dowlad la wada dhisto, halkaasaa lagu soo gaaray. Laakiin haddii wixii reer laga dhigo, adoo xasaanadii sita, adoo golihii fadhiya, haddaad reer ka dhigto wixii aad ka dagaalanteen, dee Isaaq baad u jeedaa, Isaaqna waa ku dhegeysanaya. Markaad ooyaya difaacayso ee aad leedahay qolooyinkiin wixii aad ka dagaalanteen maad ka dagaalamaya, annagu waxaanu ka dagaalanay waxay ahayd dumin dhaqan iyo dhaqaale iyo deegaan iyo dadna lagu dhex beerayey iyo nidaamkii iyo dowladdii oo na la yidhi ma geydaan. Adoo sodeen baarlamaankii fadhiya, sodee shalay madaxweynaha ah, sodee ku-xigeenka haddeer ah, sodee urrada furanayay, sodee mushaharka qaata, sodee deegaankaagi nabadii, sodeen businesska wata, sodee dabaqyada ku leh, maxaad ka dagaalamaysaa maanta? Ma Isaaq bay dulmiya baad odhanaysaa? Isaaq hadduu ku dulmiyayo, xildhibaanna kaama dhigteen, madaxweynena kaama dhigteen. Buugguu ku qoran lahaa kaadidaaan u soo cabay buu ku odhan lahaa, nambarkaagaad wax ku qaadan lahayd. Balawfisu laakiin haddii lagu khasbo halkaa la gaadhsiiyo, annaga lafteedu cirka kamaan imana, xeerarka Soomaalida mid ka mid baanu raaci doonaa. Markaa war hoy baashaalka ayaa la isgaarsiin. Ila dhegeysta sharci darradu difaaci.
Wakiilada Somaliland.
Toole oo ka soo xafiiska xereeliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Warqaddaasi oo shirguddoonkayga daraatoola u timiday waxa ahayd ujeeddadeedu waxay tahay soo jeedin maamuuska xayuubin Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Arrintaasi guddoomiyaha golaha wakiiladu isaga oo meele aan la garanayn ka soo shidaal qaatay ayuu arrintaa iga qariyey, isagoo ii tirinaya inaan hayb la ahay Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Taana dee Ilaahay baa ii dooray, waana ku faraxsanahay. Uu arrintii warqaddii iga qarsado, uu go'aan gaadho keligii oo uu gudbiyo guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, arrintaasoo sharciga baalmarsan. Maamuska xayuubinta guddida joogtadii xaq uma laha. Guddida joogtadiihii waxa weeye haddii xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada falgarasyo lagu qabto oo isagoo faraha kula jira ama qof dilay ama wax gacanta lagu qabto xidhan, haddii uu goluhu furan yahayna shaqo kuma laha, haddii uu goluhu xidhan yahayna fasax baa loo weydiinayaa xadhigga loo oggolaada. Hadda ka hor waxaa dhacay Xildhibaan Dhakool in xukuumadda Muuse ay xidhatay, iyagoo xidhan tahay guddidii joogtada ahaa waxaa la weydiistay in ay xadhigga u oggolaadaan. Oggolaansho xadhig bay weydiisteen, wayna ka diideen. Laakiin tani waa maamuuska xayuubin. Warqaddu markay soo dhacday daraatoole, wuxuu guddoomiyuhu xaq u leeyahay guddoonkaygu inaan isku nimaadno, uu waraqaha xafiisyadeeda keeno, kadibna la wada hadlo, legal advisorska aanu yeedhno, tallaabada ku habboon aanu qaadno. Laakiin tallaabo dhinaca ayuu qaaday. Hadduu dhinac qaadayna, guddoonkii dhinac u qaatayna, anna tallaabadaydaan go'aansan inaan dhinacna u qaado. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan leeyahay sharciga ku soo noqo. Haddaad ku soo noqon weydo sharciga, golahaan hordhigayaa 27 mudanaan ka saxeexayaa oon ku jiro anigu, si deg degaan golaha u fadhiisinayaa si loogugu soo dabaaqo sharciyadda golaha wakiilada. Haddii aad soo celin weydo warqadda aad u gudbisay guddida joogtada ee golaha wakiilada. Waxaynu ku wada shaqaynaa waa sharci. Waxyaabaha lagu soo eedeeyna Abiib waxaa ka mid ah inuu Jabuuti kula kulmay safaaradda Soomaaliya, iyadoo aan ku qoslay sawtii rag ka midihii dalkani ay Brussels kula kulmayeen madaxweyne Farmaajo, iyadoo golaha wakiiladu iyo golaha guurtidu oo baarlaman la isku idhaahday ay ansixiyeen in ay xukuumadda la doortay ay wadahadalka gali karto, la kulmi karto qudhaata.
Waayo, golahaagii wuxuu ansixiyey in xukuumaddu la kulmi karto Farmaajo keliya maaha ee xukuumadaha Soomaaliya, inkastoo imka la laalayba aan wax wada hadalaya aanu meesha ool meesha lagu kala tegey, markaa waxba ka noolayn. Laakiin dowladdii Siraaye markii xeerkaasi markaa xukuumadday ahayd may ahayn, xildhibaanada may ahayn. Golaha baarlamaanka waa aqalka sariya, aqalka hoose, waxay ansixiyeen keliya buuri in xukuumaddu ay ku matalayso Somaliland ay la fadhiisto Soomaaliya, ama Farmaajo ha noqdo ama shaydaan ha noqdo ama Xasanka joogaba, wixii dee joogaba meesha. Laakiin xildhibaanada goormaa xeer u fasaxay inay safaaradaha u dhuuntaan oy tagaan oy Soomaaliya la fadhiistaan? Halkay haddeer baabad ummaddii u sheegaysaa inuu xeerkii dalka jebiyey. Suday adigu markhaatigiya. Waxaa la ogyahay inuu lacag soo qaatay. Waxaa la ogyahay in MOU-ga la doonaya in lagu hor istaago. Waxaa la ogyahay kuwo kale oo Isaaqii inay ku jiraan haddaad qabiil ka dhigayso. Xildhibaan Khayreeye, ninka la yidhaahdo Xasan Ogaal, muxuu ahaa, Xeeldheere, iyaga maxaad ugu hadli weyday? Miyaad iyaga mas-uul ka ahay?
Dee chairman ku-xigeenkii baa tahay. Iyaga maxaad uga hadli weyday? Iyagu waa Isaaq, uma hadlaysid. Laakiin adu kaaga reer Awdal baad la weysaa miya? Maxaad iyagana ugu hadli weyday? Ila iyaga laftooda loo gudbiyey. Mar haddaad shir guddoonkii tahay, saddexda xildhibaan miyaanay kuu sinnayn? Nina waa nin Habar Jeclaa, nina waa nin Habar Awala. Soo iyagoo kuma jiraan? Haddaad xitaa reeraha dee hoos u dhigayso, shir guddoonkii baa tahay, maxaad uga hadli weyday ood ugu qaylin weyday? Midda kale waxa weeye, Soomaalidu waxay yidhaahdaan waaxid iyo wadarkee waalan. Guddoomiyihii iyo guddoomiye xigii kale saddex baa shir guddoonka ah ku tihi iyo xoghayntii golaha. Waxaad adigu aragtay inaan saddexdii mas-uule kale golaha kula maamulayay arki waayeen ama qaladka iyaga u muuqan waaye keligaa kuu muuqday, ma mid qabyalaadiyeed baa? Maxaa iyagu uga hadli waaye? Ile Giiraba xildhibaanadiisii baa ku jiro Isaaqe. Ardaadu kaagii Samaroon doodaysa, ma keligaa baa sharciga yaqaan oo labada guddoomiye iyo xogeyntiiba ka yaqaan oo xeer arrinta ka garanaya? Me waa af qabiil weeye, waa nacayb, nacasnimo badan way kaa muuqata. Ka Harti wuxuu garan waayey, ka Isaaq garan waayey ee gartay bad aduu garanaysaa keligaa, oo shirguddoonkiiyo saddexdii kalena joogaan, adoo ku afrahaana aad dibadda taagatood barooranaysaad la ooyeysa, adoo af qabyaaladeed iyo cagadhulla dhac iyo kibir iyo adiyad iyo difaacitaan qof kaanaba aad tahay caqilkiisii halkaa ula soo fadhidayd qarankii iyo ka hor imanaysaa hay-adihii arrimahan dastuuriga, weliba adoo afkaaga ka qiraaya inuu Soomaaliya la kulmay adoon xeer iyo xujo toona aanu hayn. Ummadda majuhalaad u haysataa, haddaan dadku waxba garanayn baad u haysataa. Warku waa cadi. Soo dhawaa Afrax.
Nairobi xubno golaha wasiirada ku jira kula kulmeen dowladda koonfureed ama dowladda Soomaaliya. Brussels baa lagula kulmay. Waxayna Abiib ugu eedeynayaan dee garan maayo. Waxayna Abiib waxa ugu eedeynayaan anigu garan maayo. Haddii qaar inaga mid ihi wixii ummaddu ay ku heshiisay ay u adeegsanayaan siyaasaddooda oo ay doonayaan inay dadna ugu cagajugleeyaan, qaarna ay ku dallaciyaan, sharcigu uu inoo sinaan waayo ood gacanta ku qaadataan ood adigu ku horraysaan, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Saad sharciga ka tallaabsataan ood ku horraysaan, annana waanu ka tallaabsanaynaa. Anigoo marka hore sharcigii lagu heshiiyey iyo wixiisii ku dabaqaya waxaan leeyahay, waxaa lagu soo eedaynaya waan ka wada hadli doonaa. Haddii guddoomiyaha golahu aniga igu eedaynaan hayb la ahayna, dee waan la ahay. Aduu haddaad dadkaagii ka hadhay, anu dadkaygii baan la joogaa. Sharci darrana in Abiib lagu qaadi maayo, oggolaana maayo. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan soo jeedinayaa inuu sharciga ku soo noqdo. Haddii kale golaha sida sharciga waafaqsan baan marayaa, sida sharciga waafaqsan ayaan marayaa. Qolyaha xukunka haysta ee doonaya inay dad gaara la beegsadaan si ay taageero ugu helaan ama cagajuulayn, wax soconaya maaha tani. Waa waxaad ka dagaalantay, annaha igu kalifin. Sharcigaynu ku wada dhaqmaynaa, sharci baynu ku wada nool nahay. Nin ka sarreeya ma jirto, anna kama sarreeya, adna kaa yeeli maayo, anna hayga yeelin. Mar saddexaad waxaan soo jeedinaya guddoomiyaha golaha wakiilada inuu sharciga ku soo dabaalo, uu warqaddaa soo celiyo oo guddoonka shir isku nimaadna. Haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan baan qaadayaa. Adeer ha kuu
Gabaygey Dabahuwan ee Hadraawi waxaa ku jirta madida hargoolow hayku tuman durmaanada iyo daasadaha maran. Haddaad dagaalamayso, haddaad cirka u baxayso, haddaad samada sallaan dhiganayso, haddaad difaaci karayso, hadday doodaadu meel marayso, haddaad dastuurka ka boodayso, madido hargoolow haygu tumin durmaanada iyo daasadaha maran. Bishuba hortaada iman doontaa. Xeer ilaalintu in badan, in badan, in badan bay ilduuftay inay qaranka ku ilaaliso. Mushkiladuhuna waxa weeye xeerkan lagu doorto baarlamaanka ama wakiilada lagu doorto. Ila haddeer guurtii ma dooranno, iyagu waa oday dhaqameedyadii axdi qarameedkii ku soo galay. Inkastoo wixii dhaxaltooye noqotay iminka oo la kala dhaxlo, inkastoo ay ka idaabiya akhlaaq badan yihiin kuwan oo iyagu dee shaqadooda ay garanayaan, ila waa guri dhaqan bay ka yimaadeen. Waxay ku leeyihiin qofku doonayo inuu xubin noqdo wakiilo waxay ku xidhantay intaad lacag haysato. Waliba xeerka waa la bedelo, waxa la yidhaha 40 plus. Hadda waa fahamtay maan filay. Markaa kii lahaa hal block lahaa waa soo iibinayaa, dabeetana wuu soo gelaya. La eegi maayo khibraddiisa, iskaan la marin maayo muwaadinnimadiisa, la eegi maayo dhaqankiisa. Hadduu doono diinta dhinac buu ka haystaa, hataa hadduu doono dhaqankiisu ma wanaagsana. Waa wixii dee biyogelinta weeye, nijaasta. Waa kanna waa idinka arkayay in abiibna xaaskiisiyo ooyeysa, waa idinka arkayay xaaskiisii hore oo ooyeysa, waynaga arkayni. Xildhibaan waa kii xilku dhibayay weeye ee mas-uuliyadda qaadayay. Responsibility ay leeyihiin meesha ma taal. Kuwa xaasaskoodii guryahoodii ka adkaan waayey baynu xeerar iyo xisaab qaran ka sugaynaa badii la tag. Soo meeshuu lacag ka helaba, ila waa nin caydhoobay wey. Hadduu laba guri lahaa waa iibiyey, dabeetana labadii guri buu daydayey. Marka ama geelu ka soo qaadanaya ama Soomaaliya ka soo qaadanaya, meeshii lacag ka gelayso. Halkanna muxuu xasaanadu isku ilaaliyana waa helaa, xasaanad bay kaga dhigtay, xasaanad baan haysta. Waa dhufays, waxa weeye waa god abaareed. Halkaasuu ku jiraayo, wuxuu leeyahay yaa ay taaban kara, xildhibaan baan hor reer bay soo doortay. Marka meel walba lacag waa ka raadsanaya, waayo de maaha dad la shaandheeyey. Aqoontooda lama eegin, muwaadinadooda lama eegin, rikoodhkooda lama eegin. Kuwa dunuub galay, kuwa kufsi galay, kuwa waxa weeye mas-uuliyaddii reerahooda dayacay, kuwa aan dhaqankoodu wanaagsanayn, kuwa xitaa waxay ku jiraanba aan la garanayn baa intay iska soo galaan suulkuu soo xidhanaya. Dabeetana waa kuwa wadi ka arkaya, de waa tiktokers golihii jira. Maandhaweyd kan iminka haddeer u doodaya waa kii ku lahaa guddoomiyaha ku lahaa, guddoomiyihiisa ku lahaa shalab buu ku lahaa. What the hell you are? Iyadoo public oo la daawanayo qaar meesha ku dhex feertimay wadi ka arkayay oo hooyadaa waxaa ku samey lahaa. Kuwa qabiil ahaan iyo reere ku difaacay iyagoo xildhibaanadii qaranka sheeganaya wadi ka arkayay. Wallahi xaafadaydu hadday madaxweyne heli weydo, kun imika mid arag waxa weeye yidhaahdaa Waddani baanu taageernaa, af qabiil bay ku hadlaan. Annagoo Garxaajisa buu ku leeyahy, annagoo maxay ah, annagoo dibadday taagayn markay ka soo baxaan. Miisaaniyaddii qaranka ee ummadda u baahnayd wedinka arka waa ti la beryigii, waa bal soo fadhiista. Dalkii stagnation buu galay, waa bal ansixiya. May xaafadayda waana ceel loogu daraa, tuuladii aan ka yimid een ka ooyey waa in wadda yar loogu daraa, haddii kale ansixin maayo. Hadda dantii qaranka laga hadli maayo. Halkaasay gaadheen inay miisaaniyaddii ummaddu lahayd ee wasaaradii u xil saarnayd ee golaha fulintu soo gudbin jiray inay iyagu waxay doonaan ku qortaan oo yidhahdaan haddii kale ansixin mayno, haddii kale waa in laaluushna la siiya, ma laga furfuraa. Maxay markaa ku khasbayaan in ugu yaraan 42 xildhibaan la helo oo la soo baryo, dabeetana lacag la siiyo wasiirka maaliyaddu laaluushu. Halkaas markaasaynu saa u daawanayna aynu eegayna. Mushkiladuna waxa weeye waa shuruucdan dalka aan de maaragta ayaan ahayn qaar shaqaynaya moogta.
Raxo guddida joogtada